Walaalayaal, waa idin salaameynaa. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaaw, Shiino.
Shaaniya, mahadsanid, Rabbiga ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa mowduuc ku saabsan masaaladii Rabbi Ciise Masiix uu sameeyey qaybo ka mid ah inaan idinla qaybsano. Marka Ciise Masiix markuu joogay wuxuu ku hadli jiray masaalo. Masaaladii qaybo ka mid ah ayaan annagana idiin soo qaadnay oo taxana aan ka dhiganaynaa dhowr masaalo si aan maaragtay aan u wada baranno. Marka intaanan gudagelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin mahad celino marka hore sida noo daawataan iyo saa noo socotaan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaynaa, saaxiibadeena, inaad share garaysaan videogan, inaadna subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo YouTube-yadeena Shaaniya iyo Shiina Gaabow. Waanu ku mahadsantihiin mar walba saa noola socotaan baraha bulshada Shaaniya Gaabow iyo Shiina Gaabow oo profiladeena ah iyo Jidka Jannada oo ah jid aan ku leenahay, maxaa la yihahdaa, page aan ku leenahay Facebook. Waanu ku mahadsantihiin taas, walaalahena iyo saaxiibadana qaaliga ah. Waanoo duceynaya, kadibna waxaan u gudagalaynaa cashirka amaan soo diyaarsanay. Aabbo waa Quduus, adaa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed ay kuu sugnaatay, Rabbiyow. Waan kaaga mahad celinaynaa maantan wanaagsan, waqtigan wanaagsan iyo arrimaha meesha aan ku hayno. Rabbiyow, wax walba aan sheegayno, aan dhehayno, adiga ammaantadaa keenaan. Waxa afkeena ka soo baxay, Rabbiyow, ha ahaadaan wax adiga aad raalli ka tahay. Rabbiyow, dadkana dhegaysanayana, Rabbiyow, ha maqlaan wax adiga aad jeceshahay ay rabaan inay maqlaan, hana ku badbaadaan waxay maqlaan. Rabbiyow, intaas waxaan kugu baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aameen.
Aameen, aameen. Rabbigaa mahad iska leh. Casharkan aadka u quruxda badan, qeybaha masaaladii Ciise Masiix. Ciise Masiix dadkiisa wuxuu ku bari jiray xertiisa waxyaalo badan, wuxuu ku baray masaalo. Masaalooyinkan dadka aad bay u jecel yihiin, waayo waxa weeyaan waa sida sheeko kale wax lagu baraaya. Dadkan waxay ku gartaan sheekay wax ku gartaan marka wax la baraayo, moogtahay, markaa tiraa waxaanaa jiray sidanaa loo sameeyey sidan. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qaybsanayn masaalooyinkii aan soo diyaarinay ee qaybtii ugu horreysay maanta ku saabsan masaalkii bereyga, Shiino.
Ya, masaalkii beereygaan ka sheekeysanaynaa. Waxaan ogaataan sida Shaaneba hadda ay caddaysay, maaragtay, Ciise Masiix baritaankiisa waxaa aad ugu badnaa dadka markuu wax baraayo inuu kula hadli jiray hab masaal ah. Wax waaye masaalka wuxuu ku fiican yahay waxay tahay qofka isagaa waxaa la siinayaa hab uu wax ku fahmo, tusaale la siinaya. Tusaalihii waxaa la rabaa in adiga maskaxdaada ka shaqaysiisid, adiga aad garatid si dadka u gartaan. Marka ma aha micnaha tijaabana kama aha, imtixaanna kama aha, laakiin wuxuu rabaa Rabbiga in maskaxdeena ka shaqaysiina si aan u garanno sheekada meesha u socoto iyo waxa laga dan leeyahay. Marka badanaa markuu la hadlaa iyaga wuxuu kula hadli jiray masaalo, wuxuuna ka hadli jiray waxay ahayd badbaadada. Wuxuu ka hadli jiray waxay ahayd dadku inay gartaan, maaragtay, wanaagga, inay gartaan, maaragtay, waxa jannada u yaalla inay gartaan iyo Ciise Masiix laftiisa kan uu yahay. Marka hab wanaagsan oo wax dadka u bari jiray, hab qurux badan, ma aha hab la isku garaacayo, hab maaragtay la isku xanaajinayo, hab la isku dilaayo midna ma ahayn. Tusaalooyin wanaagsan ayuu siin jiray si dadku ay u gartaan waxyaabaha isaga ugu sheekaynayo. Badanaana waxay ahayn hab dhaqameedna waa ugu sheekeyn jiray, waxyaabaha dadku ay fahmayaan ayuu tusaale ugu soo qaadan jiray si ay u gartaan. Marka masaalkan ugu horeeya, masaalka bereyga, dadka markaas meesha joogay oo isaga ula joogay waxay ahaayeen dad beerey ah ayay u badnaayeen ay fahmaan. Marka ha isdhihin annaga beerey ma nihi, hadda waqtigan ma joogno, laakiin micno weyn baa ka dambeeya ilaa hadda 2000 oo sano kadib, maaragtay. Marka anaga aan akhrisano, aan dhegaysano, aan akhrisano, waxaan fahmaynaa waxbaridda ku jirtaa sida annaga micno weyn ee noogu samaynayso. Annaga waa inoo qoran taha. Marka Rabbigaa mahadle. Waa akhrisanaynaa aayadaha. Waxaan akhrisanaynaa Marcos cutubkiisa afraad, aayadaha 1 ilaa 20. Qaybaha hore anaanu akrinaayo, qaybaha kaletana ishaan ayaanu akhrinaysa. Marcos cutubka afraad aayadda koowaad aan ka bilaabaya. Haddana wuxuu bilaabay inuu badda agteeda wax ku baro, oo waxaa u soo ururay dad badan. Sidaa daraaddeed dooni ayuu fuulay, wuxuuna fadhiistay badda. Dadkii badnaana waxay joogeen badda xeebteeda. Markaasuu wax badan masaalo ku baray, oo intuu wax barayay ayuu iyaga ku yiri: "Dhegaysta, waxaa baxay beerey inuu wax beero. Intuu beerayay qaar baa jidka geestiisa ku dhacay, kolkaasaa shimbiro yimaadeen oo cuneen. Qaar kalena waxay ku dhaceen dhul dhagax ah oo aan carro badan lahayn. Kolkiiba way soo baxeen, waayo carrada hoos uma dheereen. Laakiin qoraxdu goortay soo baxday way gubteen waana engegeen, waayo xidid ma lahayn."
Qaar kale waxay ku dhex dhaceen qodxan, qodxantiina waa soo baxday oo ceejisay oo midho ma ay dhalin. Qaar kalena dhul wanaagsan bay ku dhaceen oo intay baxayeen ayay koreen oo midho dhaleen. Mid wuxuu dhalay 30, midna 60, midna 100. Wuxuu ku yiri Kan dhego lahu wax lagu maqlo lahu ha maqlo. Goortuu keligiis ahaa, kuwii la joogay iyo 12kii waxbay masaal ku weydiiyeen. Kolkaasuu ku yidhi, idinku waa laydin siiyey inaad wax qarsoon oo boqortooyada Ilaah garataan, laakiin kuwa dibadda jooga wax walba waxaa loogu sheegi masaalo, si ayna goortay arkaan ayan u arag, oo si ayna goortay maqlaan ayan u garan, si ayan u soo noqon oo loo cafiyin. Wuxuu iyaga ku yidhi, miyaydaan masaalkan garanaynin? Sidee baad masaalo oo dhan u garan doontaan? Beereygu wuxuu beeraa hadalka, oo kuwan waa kuwii jidka yiil meeshii hadalku lagu beeray, oo goortay maqleen shaydaan baa kolkiiba yimid oo ka qaaday hadalkii lagu beeray iyaga. Si la mid ahna kuwan waa kuwii dhulka dhagaxa lagu beeray, kuwii goortay hadalkii maqlaan kolkiiba farxad bay ku qaataan, xididse isagu ma leh, laakiinse waqti yar bay sii jiraan. Markii dambe goortii dhib ama silic uu dhaco hadalka awadiis, markiiba way ka xumaadaan. Kuwana waa kuwii qodxanta lagu dhex beeray, kuwa hadalka maqla, laakiin welwelidda dunida iyo sasabidda maalka iyo damacyada wax kale ayaa gala oo hadalkii ceejiya, oo wuxuu noqdaa midho la'aan. Kuwana waa kuwii dhulka wanaagsan lagu beeray, kuwa hadalka maqla oo aqbala oo midho soo dhala, si 30, midna 60, midna 100.
100.
Halleluya.
Amiin.
Waa cashir aad u fiican, masaal aad u dheer oo macnihiisiina wato weeyaan. Marka Rabbiga waxa weeyaan markuu waxna baraayo, waa run, waa sida wuxuu nagu baraayay, cashir ahaan uu nagu siinayay. Ma aha maxay sidii anaga cashiradii aan soo dhigan jirno oo kaleeto oo nagula dili jiro. Waa xasuusanaa mararka qaar cashirka haddaad si fiican u garan weyso, macallimiinta way dili jireen dadka, soo mahasheeno. Laakiin Ciise Masiix sheekuuba kaaga dhigaya, sheeka ahaanuu kugu sheegaya, mana ku dilaayo, mana kugu qeylinayo, mana ku xumeynayo. Wuxuu ku barayana waa wax wanaagsan oo aad fahmi kartid, si tusaale kuu siinaya. Qofka wuxuu fahmi karaa loogu sheega, tusaale ahaan waxana laga wadaa, tusaale ahaan waxana laga wadaa. Marka masaalada waa waxa ugu wanaagsan oo Rabbigeena dadka wax ku barayay, naxariistiisa darteeda ayuu wax ugu barayay. Marka dad badanna markay sidan u fahmaan, kuwa badan ayaa badbaadaya, soo mahashino?
Sax, aad iyo aad.
No.
Shaaniya, Ciise Masiix intuu dunida joogay dadka waxbuu baraayay.
Waa run.
Bariddana waa dadku waxay u baahan yihiin. Marka aayadaha ugu horeeya dhan waxay noo sheegayaan, maaragtay, habkii dadku isugu soo ururaan oo maaragtay oo asna uu wax u baraayo ayay ka hadlayaan.
Isugu soo ururaan.
Badda xaggeeda ayuu fadhiistay, badda dhinaceeda ayuu kasoo jeestay, dadkiina waxay kasoo jeesteen dhinaca xeebta si ay u mashquulin oo maaragtay in la dhinac maraayo iyo maaragtay dadkii iyo isku mashquulin, laakiin usoo jeesteen asiga keliya inay arkaan. Fiir Background ka dambeeya Shaaniya, isagoo fadhiyo, Badiyaa ka dambeysa keliya.
Ciise Masiix. Waa qurux.
Dadku waxay arkayaan waxa waa picture aad u qurux badan oo fiican, Ciise Masiix oo fadhiya meesha ama taagan oo ayagana wacdinaya, xaggaas usii jeedaan ayagana. Marka wuxuu bilaabay baa ku taalla mar walbaba inuu wax baro, waxbuu bari jiray waqti walbaba.
Waa run.
Waqti walbaba waxbuu bari jiray. Waa marka hadalka Ilaah waqti walba waxbaan ka barnaa annaga. Kitaabka quduuska markaa kala furto mar walba waxbaa ka baranaysaa. Marka markaan isku soo aruurno annagana waa inaan wax kala baranaa. Walaalaha inay isku soo ururaan oo iska sheekaystaan oo ay kala tagaan keliya maaha, laakiin markaan isku imaano aad bay u wanaagsan tahay inaan fariisanno oo wada hadalno, oo qof naga mid ah haddii Ilaahay uu maaragtay uu ka dhigay mid hadiyad leh, hadiyad waxbaridda uu siiyey, inuu waxna baro, aan wax ka baranno. Marka Ciise Masiix mar walbaba dadku way u imaan jireen, waxna wuu bari jiray. Tusaalaha ugu wanaagsan qaybtan aan ka baranayno waxa waaye inaan wax kala baranno.
Wax bara,
Maaragtay in kitaabka aan wax ka baranno. Yaan wax ka baranaynaa? Waa ereyga Ilaah. Ciise Masiix waa ereyga Ilaah oo dadkii wax baraya. Marka hadda annaga waxaan haysanaa waa kitaabkii quduuska ahaa iyo walaalihiina dhex joogo ee Rabbigu hadiyad uu siiyey, kuwaasa dadka wax baraayo. Marka waxbarid ayay ahayd qaybta ugu horeysa. Marka masaalana wuu ku hadlayay. Marka sida ku cad aayadda labaad, masaalo ayuu ku baray intuu wax baraaya ayuu sidan ku yiri. Marka way imaanaysaa habkii masaalada uu baraayay. Marka sababta misaal ugu hadlayna haddaa waa soo sheegnay, waa hab wanaagsan oo maaragtay qurux leh oo sheeko ay ku dhex jirto oo dadkan ay xiiseynayaan oo loo soo jiidanayaan dadka attentionkooda si dadku ay u fahmaan waxyaabaha Rabbi Ciise Masiix uu ku hadlayo. Laakiin waxbaridda masiixiyadda ogaada, ma aha in la isku jujuubaayo, in la isku qasbaayo, in la isku dilaayo, in la isku xumaynayo, midna ma aha.
In la isku dilaayo.
Waxa waaye waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna qofka inuu asaga anfacayo, qofka inuu soo gartaa wanaagsanba marka hore, laakiin in lagu tumo ama lagu canaanto ama lagu garaaco ama wax xun lagaaga sheego ma aha. Marka hadalka Ilaah annagaa u baahan inaan barano, aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan aqrinaynaa, marka waxaa baxay beerey baa la yidhi Shaaniya.
Tusaalihii uu bixinaya ogaada haddayna waa sheegay, waxaan iri wuxuu wax ku baraya waxay tahay dadku waxyaabaha ay yaqaanaan ayaa tusaale loogu siinaya.
Waa run.
Ayagana waxaa la rabaa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan si ay u fahmaan sheekada si ay u socoto. Haddana annaga laftigeena waxaan ku bees garaynaynaa annaga iyo Ilaah xiriirka naga dhexeeyo iyo annaga iyo dadka xiriirka naga dhexeeyo iyo ma aragtay waxyaabaha Ilaah uu naga dan leeyahay ayaa halkan inta badan ay ku taala. Iyo dadka waxaa halkan ku taala shaaniya afar qaybood dadka loo kala qaybinayo oo kadibna afartii qayboodba loo kala sheegi doono kuwa ay yihiin.
Waxay noqon
Marka waxaa laga hadlaya waxa waa boqortooyada Ilaah iyo masiixiyadda iyo badbaada ayaa laga hadlaya.
Waa run.
Haye, Shaaniya
Aayadda uu leeyahay dhegeysta, ani intan aan jeclahay. Dhegeysta waa maqla Rabbiga. Haddaan maqalno intaasaaba nagu filanba codkiisa.
Aad.
Haddaan maqalno wax wanaagsan unbuu noo sheegaya. Marka wuxuu leeyahay dhegeysta, warkayga maqla oo xajiya oo i aqbala oo i yeela oo i rumaysta weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa baxay beerey inuu wax beero. Nin beereyaa baxay. Beertan waxaa loogu sheegayaa iyaga waxa waaye waxay yaqaaneen beere yaqaaneen waqtigaas beere falan jireen dadka, beere falan jireen mogtahay.
Beerta,
Hadda waqtigaan ahaan lahayd maybe waxaa la dhihi lahaa maxay xafiisyadii waxaas mogtahay, baabuur samaynta iyo waxaas. Qofku wuxuu yaqaan wax loogu sheega, laakiin wuxuuna garan haddii loo sheego maba dareemi karo mana fahmi karo. Marka macallin wanaagsan ayuu ahaa Rabbi Ciise Masiix. Wuxuu yidhi marka beerey ayaa baxay inuu beer beero. Qaar baa jidka geeskiisa ku dhacay mirihii uu beeraayay. Beeraha marka la falaayo miraha la daadiyaa moogtahay. Mirihii ayaa, sorry, mirihii ayaa waxaa ku dhacay geedkii dhinaciisa. Waxaa lagu leeyahay qaar ayaa waxay ku dhaceen
Kolkaasaa shimbire yimaadeen cuneen.
Ha. Ha, geedka markuu ku dhacay shimbiraa imaaday, shimbirihiyaa cunay because of wuxuu yaalay ma ahayn jidka dhinaciisa waa mogtahay ya jidka geeskiisa ku dhaceenba. Marka shimbirihiyaa imaaday, shimbirihiyaa cunay. Qaar kalena waxay ku dhaceen dhul dhagax ah oo aan carro badan lahayn. Kolkiiba waxaa soo baxay baxeen wayna carradii baa hoos ugu dheereen ya uma dheereen carrada hoos uma dheereen, laakiin qoraxdii goortii soo baxday way gubtay. Halkan waxaa laga wadaa maxay ahayd? Fiiri wax markii la tuuraayo mirihii markii la tuuraayo beeraha kulley anaga beero ma soo falin ani shiino ma garan karno, laakiin dadka beereyga waa laga yaaba dad beerey inay na daawanayo maanta si fiican u yaqaanaan. Miraha markii la tuuro haddii meel fiican wixii ku dhacale wax soo saarayso ma heshiin, laakiin wixii meel qaldan ku dhaco maxaa dhacaya?
Waxba ma ka soo baxay.
Waxa ma kasoo baxay, miro ma kasoo baxay. Marka Rabbiga saasuu na leeyahay uu maxay ahayd aayadaha na tusaaya leeyahay mirihii afar qaybood u kala baxeen, midka jidka agtiisa ku dhacay iyo midka dhagaxa ku dhacay iyo shiin kasii wad.
Ha. Waa arkaynaa marka qofku markaan nimaadno Shaaniya oo maaragtay aan wax baranayno, Masiixna aan la joogno, waxbaan baranaynaa.
Masiixa u imaado.
Markaan wax baranayno dadka way kala duwan yihiin say maaragtay wax u bartaan.
Wax u baranayaan, ha.
Sidoo kale iyadoo ay tahay Shaaniya waxa waaye kuwa baa u imaanaya, qof walba wuxuu rabaa badbaado. Ciise Masiix waa loo yimaadaa. Marka loo imaado Ciise Masiix dadka imaaday waa kala duwan yihiin ayaga laftigooda.
Hadalka maqle.
Hadalku way maqleen, laakiin markay qaateen oo ay baxayaan waxay noqonayaan dad kala duwan. Afartii qaybood halkan lagu sheegayaa. Marka mar walba waa imaanaa kiniisadda, waa imaanaa, waan dhegeysanaa wacdiga kiniisadda. Markaan kiniisadda warkii hadal macnaha ninkana wacdinaa warkiisaan dhegeysano ama kitaabkii aan baranay waxyaabihii la sheegay laftigeena waxa waa markaan baxno siyaabo kala duwan ayay saameyn noogu yeelanayaan iyo nolosheena qaab ahaanba. Marka waxa halkan ku saabsan tahay waxay tahay waa badbaadada qofku markuu helay oo Ciise Masiix hadalkiisii uu maqlay sida maaragtay saameynta ugu yeelanayso noloshiisa.
Yeelato.
Marka warkii uu maqlay qofka hadalkaasi suu u saameeyey oo noloshiisa ugu dabaqay ayaa badanaa ay tahay. Marka qaarna markay warkay maqleen, warkii markay maqleen meeshay kaga tageen qaar waa dhici kartaa. Qaarna markay maqleen markii ugu horreysay keliya ayaa laga yaabaa inay macnaha faham ahaantii ay qaateen. Qaarna markay dhegaysteen noloshoodii ayay ku dabaqeen oo wax fiican ayay u tartay. Marka
Ba hadda beereyga marka la dhahayo beereyga laftirkiisa waxaa lagu wadaa maxay ahayd soo maaha? Waxa weeyaan beereyga waxa wax beeraya waxa waa Ilaah, waa Ilaahay soo maaha horta kan wax beeraya. Marka beertii waxaa laga wadaa annagaa nagala wadaa warkiina soo gaaray soo maaha Sheena? Marka annagii warkiina la soo gaarsiiyey waa sida Sheena sheegaya haddartaan oo qofba si uu maxay ahayd dad badanaa warka dhegeysto maalin kasta markaa wacdinayno ama hadleyno, dad badanaa warka dhegeysto, qaar masiixi noqdo iyo qaar aan noqonin iyo qaar kale. Marka beertan la sheegayo tusaalahan uu Rabbigana siinayo oo la leeyahay waa warka wanaagsan dadka maqlaayo iyo sida ay hadhow noqon doonto ayaa tusaalahan loo siinaya. Marka yaa Sheena sii wad.
Ya Shaaniya waa mahadsantahay. Aayadda afaraad haddaan usoo noqdo Shaaniya, maaragtaan rabaa inaan wax yar fiiriyo. Intuu beerayay qaar baa jidka geeskiisa ku dhacay, kolkaasaa shimbiro yimaadeen oo cuneen. Kaasi micnaha faa'iido maba lahaaninba. Hadalkii loo sheegay iyo akhbaartii wanaagsanaa uu qaatay waa loo imaad horaa looga dafay.
Shimbiraa ka qaatay.
Micnaha waxay tahay qofkii wuu dhegaystay, waxna kuma faa'idin.
Ma ka faa'iidin, ha.
Marka way dhacdaa badanaa Adiga qof kula hadlaayo oo wax wanaagsan kuu hayo oo akhbaar wanaagsan kuu sheegaayo, waxaa dhici karta in maskaxdaada aysan joogin ama interest aadan ku haynin warkii aa maqlaysid, laakiin warkii faa'iido uusan ku lahayn. Marka waxa waaye tusaalihii saas u sheegaya hadda, iyadoo hadhowna Shaaniya oo naloo sheegi doono sharaxaadeeda.
Naloo macnayn doono.
Laakiin anaga aan iskala dul joogno saan u fahamno garashadeenna sida ay tahay. Marka shimbirtii baa timid, way cuntay.
Rabbigaa macnayna.
Tan shanaadna waxay leedahay qaar kalena waxay ku dhaceen dhul dhagax ah oo aan carro badan lahayn, kolkiiba way soo baxeen, waayo carrada hoos uma dheerayn. Waxaan dhihi lahaa Shaaniya, waxaa dadaa waxay yidhahdaan uma dhunduleeli hadalkan.
Masiixi noqon. Ha, oo iguma socdo.
Iguma socdo, ha. Marka hadalkii way maqleen, laakiin haddana ma kadaadegin, ma qaadanin. Waxaa laga yaabaa inay ayaga joojiyeen meesha.
Waa run.
Waa hadalku wuu wanaagsan yahay, laakiin ma rabaan inay dhegeystaan, ma rabaan inay qaataan, ma rabaan inuu ka daadego hadalka. Marka waxa waaye uma dhunduleelin, macnaha uma uusan, macnaha ma uusan sii rabin oo rajaynaynin in ay wax u taraan.
Yaa qoraxdii marka, laakiin waxaa la yidhi qoraxdii markay goortay soo baxday way gubteen wayna ingegeen, waayo xidid ma aysan lahayn waay, moogtahay? Because waxa waaye warkii uu maqlay, laakiin meeshii uga tegay. Meeshii uga tegay tiisa kalaa haysata, moogtahay? Danba kama lahaynba waaye, wuu maqlaya laakiin hadal kuma soconin waay, sida hadda Shiina sheegaya. Ya, Aayadda toddobaad waxay leedahay qaar kale waxay ku dhaceen qodxan, qodxantiina waa soo baxday oo ceejisay oo midho ma ay dhalin.
Aayadda toddobaad.
Marka qodxanta kuwa ku dhacaya, Shino, koley inkastoo fasirka Rabbiga uu dhiibayo uu gadaal dambe naga siinayo, haddana qodxanta kuwa ku dhacay maxaa waaye kuwaas? Maxay kula tahay adiga kuwaas?
Waa kuwa waxa waaye dunida maarata, sheekadii uu dhageystay, hadalkii oo maqlay, warkii oo helay, wuu qaatay, markuu baxay dunidiyaa mashquulinaysa, Shaani.
Ha, Rabbigaa
Wuxuu dhex gelayaa dadkii dunidoo dhex gelayaa, wixii uu soo bartoo dhanba. Hadda saan sheegayo kale, kiniisaddan aadna maanta waxbaan soo baran, wax fiican oo tusaalooyin wanaagsan naloo soo siiyey oo xataa dhiirigelin nala siiyey, waxaan waa wanaagsan, wax ma wanaagsan, wixii aan qaadanay. Hadhow markuu dunida dhex galay oo dadkii u tegey, waxaa laga yaabaa gruubkii uu dhex galay inuu iska dhex galo.
Sax, laakiin shaydaamana way u badan tahay, Shiino, mogta qodxanta soo shaydaan ma aha, Shiino, ya? Qodxanta wax ceejinaysa shaydaan. Ani waxaan ka arkayaa mirihii in lagu tuuray meel wanaagsan, laakiin meeshii meel wanaagsan maahan, wuxuu ahaa qof ama wax shaydaamo ka buuxaan, wax kale maskaxdiisa ka guuxayso, ma fahanta? Waxa wax ceejinaya oo qodxanta ah waxa weeyaan shaydaan. Meeshasaa meesha ka arkaya, soo maha, Shiino?
Waayo qaybtan waxaa leeyahay asana miro ma dhalin baa laleeyahay.
Miro ma dhalin, haa.
Wixii wuu qaatay, qof kaleetana uma faa'iideynin, asna ma anficin, qof kaleetana ma anficin.
Isagana ma anficin. Qof kalena ma gaarsiinin, haa.
Marka Wax ceejinayana waa shaydaanka laftigiisa.
Ereyga meesha uga tagay. Waa shaydaan.
Wax ceejinayo waa dunida, wax ceejinaya dunida shaydaanka iskala, Shaaniya. Dunida ceejinaysa qofkii, marka dunidoo dhex gelaya.
Adduunka dhibkeeda.
Marka waxaa loo baahan yahay waqti inaan siino Rabbiga, waxaa loo baahan yahay waqti inaan siino waxyaabihii aan baranay si ay nooga dhadhacaan. Laakiin dadka qaar baa waxaa la leeyahay markay wax dhegaystaan oo ay qaataan wixii dunida markay dhex galaan, dunidii waxay siina priority siinayaan maarata, ama kaalinta kuwaad siinayaan, dunidiyaa marka awood badinaysa oo mashquulinaysa.
Mashquulsan yihiin.
Marka Rabbigana saas ma aha sida uu rabo. Wuxuu rabaa in maarata dadku ay Ilaah u yimaadaan oo dhegeystaan warkiisa, warkiisa markay maqlaan oo ay qaataan oo ay ku anfacdo, dad kaleetan u gudbiyaan si ay laftooda miro u dhalaan. Waayo wanaag marka aniga aan qaato oo wanaaggii aan dad kale u gudbiyo, wax waa anoo miro dhalaya oo kale, miro wanaagsan baan dhalaya. Waayo Ilaah wuxuuna siiyey miraha ruuxadda, ruuxaddeena wuxuu rabaa Ilaah inay miro fiican ay dhaliso. Laakiin dadka dhegeysta hadalka Ilaah ee wanaagsan oo haddana maarata meeshooda ku haraayo ama dunida la dhex gelaayo, laakiin dunida ay u sheegi karaynin warkii wanaagsan ay maqleen, waxay la mid tahay iyadoo maarata qodxantii macnaha ay ceejisay. Marka mirana ma dhalayo qofkaas.
Waa run.
Arrin fiican maaha.
Aayaddan sideedaad ayaa sheegaysa, Bashiino, waxaa ku qoran qaar kalena dhul wanaagsan bay ku dhaceen oo intay baxeen ayay kordheen oo miro dhaleen, kuwa hadda sheegaysa weeyaan. Mid wuxuu dhalay 30, midna 60, midna 100. Marka kuwan waa kuwa miraha wanaagsan dhala.
Ya, miro
Waxaa laga wadaa kuwa masiixiga inta noqday ee dadka kala wacdiyey ee soo saaray maarata dad aad u badan Rabbiga ku qaateen isaga dartiisa. Isagana ereyga wuu anfacay Ilaahay, dadka kalena wuu sii anfacay, ummadda kale sii anfacay. 30 iyo 40 iyo 60 aa lagu leeyahay miruu sii dhalay. Nacam, hal markii lagu rido hal geley ama hal bariis ama masaga, ani ma aqaano wixii la beeraya, markii lagu rido waxaa lagu leeyahay 10 ay dhashaa, qaarkood 50 ay dhalaan, 100 ay dhalaan. So markan qofkan Ilaah ku jiro oo meesha wanaagsan ereyga wanaagsan ku dhacay, kaas weeyaan kan dhalayo, maxay ahayd, miraha badan dhalayo Rabbiga uu leeyahay.
Ya, Shaani, Ya, haddaan gadaal usoo noqdo, Shaaniga, raalli noqo.
Sax, 11.
Qaybtii hadda aan sheegayno waa kuwa hadday aan ka bilaabanay kiniisadda markaan tagno oo kale, warka wanaagsan aan soo maqalnana, warka wanaagsan aan soo qaadanay, wixiina la soo baray, Shaaniya, waxa waaye qofkii wuu baxayaa, dadku wax sii baraya.
Wixii loo soo sheegay ee wanaagsanaa, wanaaggii nafsadiisa ku dabaqaya, kabacdi wanaaggii dadka u gudbinaya.
U gudbinaya.
Kaas waa ka miraha wanaagsan dhalaya, waa kaas sida Rabbiga uu rabo. Afar baa la sheegay, saddex waxay noqotay hadda waa soo aragnay, qaar maaragtay aan waxtarkooda fiicnayn. Laakiin kan waxaa lagu leeyahay waa kii wanaagsanaa. Waa qofkana la rabaa inaan noqono. Waxaa la rabaa inaan markaan badbaadno inaan runta iyo akhbaarta wanaagsan dadka gaarsiino.
Inaan noqono. Dadka kale la qaybsano, haa.
Haddaan kiniisada tagno aan warka wanaagsan soo dhegaysanana, in hadalkii aan ku dabaqno dadka kaletana aan usii sheegno, dadka kale aan sii barno.
Inaan sii barno dadka.
Waxaa la rabaa in maaragtay aan manaafacaad keenno.
Annagana ku dhaqanno.
Waxaan jeclahay shaaniya 10 meel, macnaha meel tobnaad, laba, lixaad, 60 ilaa 100. Wax waa qofba si u karti leeyahay. Wax waa qof wuxuu soo qaatay, macnaha wuxuu soo dhegaysto dhan qof ma gudbin karo. Waxaa laga yaabaa inuu gudbin karo oo keliya qaybtii oo maaragtay muhiimka la ahayd asaga uu soo qaatay.
Qaybta wuxuu qofku
30 qaybood ayaa laga yaabaa 30% meelaad inuu qaato dadka u geeyo, 30 meelaad asiga uu qaato. Mid baa waxaa laga yaabaa marka 60 qayb inuu soo bartay, qayb 60 uu qaatay lixdanka, kabacdina lixdanka asna dadka uu sii gudbiyey.
Shino, Taas waxaa iiga muuqata, mataqaana, qof markuu wax gadaayo kaleeto, qaar waxay helaan faa'iido badan, qaarna way khasaaraan, qaarna waxay helaan faa'iido yar ay helaan. Qaaraa waxay helaan faa'iido aad u badan, wixii uu helay helayo laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar helayo. Wuxuu Ilaahay wax yaruu meel gelinaya, Ilaahay usii barakeynayo, usii badinayo. Marka waxa weeyaan barakada ay ku xiran tahay qof walba. Waxa waaye siduu Ilaahay uu u siiyey ereyga ayuu hadhowna usii bixinaya. Qofkii Ilaahay xikmad badan siiyey, xikmad badanuu dadka gaarsiinaya. Qofkii laakiin Ilaahay xikmad yar siiyey, xikmad yaruu dadka gaarsiinaya. Dhib ma leh, muhiimaddu waxay tahay qofkan waa qof barakadaysan hadduu labo keliya gaaro ama 30% ama 60 ama 100%.
Barakaysan yahay, 20 iyo 60 iyo wuxuu doono ha haysto.
Ilaah unbaa ah horta koley 100% noqon karo, laakiin waxa waaye sida u kala maaragtay Ilaah xaggiisa waa loo siman yahay mar walba. Kullina waxa waaye way badbaadeen, kullina jannadaa loogu bishaaray. Qof oo ajir gooni la siinayo male. Haddaa adiga 100 qof keenta, anna aan 10 qof keeno, ma aha ina aniga adiga kala fiican nahay, laakiin qof walba siduu Ilaah xikmad u siiyey ayuu usii gaari karaa dadka kaleeto. Saas weeyaan.
Shaani, ayad 10aad waxay leedahay: goortuu keligiis ahaa, kuwii la joogay iyo 12kii waxbay masaalkii ka weydiiyeen.
Way weydiiyeen, ha. Marka muxuu yahay misaalkaana la yiri, moogta?
Marka ha Shaani, ani ayadan waxaan ugu jeclaado waxay tahay, ma weydiin kartaa Ilaah waxa adiga macnaha aad ka shakisay?
Maa ka shakisay, bal fiiri.
Ilaah ma u imaan kartaa, ma dhihi kartaa, "Maanta maxaan sameeyaa, Rabbiyow?" Ma u imaan kartaa, ma dhihi kartaa, "Waxaana maxay micnaheeda yihiin, Rabbiyow?" Waxa waaye aniga waxaan ka arkayaa meeshaas kalsooni inay jirto oo Rabbigana uu rabo inaan asaga aan u nimaadno haddii aan u baahannahay inaan wax weydiisano.
Ee ku qalban Rabbiga. Fahmi weyno, inaan weydiino.
Shaki keliya maba ahaba, waxaa la rabaa wixii adiga u baahan tahay inaa ula timaado asaga oo weydiisato.
Rabbiga saasuu noo leeyahay: weydiista oo waa lidin siin doonaa, raadiya waa helaysaan, ya garaaca waa lidinka furaa. Marka wax markaan weydiino, weydiista waa helaysaa jawaabta Ilaah uu kuu ballan qaaday. Marka Ilaahna saas way u imaadeen, kalsooni ugu imaadeen, way weydiiyeen. Rabbigana macnihii oo dhan xagga noogu sheegay. Aad bay u macaan tahay suu u macneeyey Rabbiga, because marka hore si fiican inaa u fahmina laga yaabaa markaa akhrisid, laakiin macnaha Rabbiga uu bixinaya ayaa kasii macaan haddaan akhrino. Shiino, inaa akrinaa jeclaan lahaa.
Sii wad, kow iyo toban.
Yeah.
Aayadda 11aad.
Kolkiiba wuxuu yiri: idinku waa laydin siiyaa inaad wax garataan oo boqortooyada Ha, boqortooyada Ilaah garataan, laakiin kuwa dibadda jooga wax waliba waa lagu sheegaa masaalo, si ay goortay arkaan ayan u arkin, oo si ay goortay maqlaan ayan u garanin, si ayan u noqonin oo usoo noqonin oo loo cafiyin.
Waxa qarsoon waxa qarsoon ee boqortooyada.
Kuwaas waa kuwa shaydaanka maskaxda ka xiro, indhaha ka xiray, laakiin Ilaah wuu rabaa qof walba inuu badbaado. Laakiin wuxuu leeyahay Rabbiga, wuxuuna iyaga ku yiri: miyaydan masaalkan garanaynin? Markay dhaheen haa, sidee baa masaaladii oo dhan u garan doontaan, uu yiri, haddaa kan garanaynin, kanoo beer idinkugu sheegay oo wixii aad taqaaneen oo wixii u fududaa ahaa, oo idinku yiri qodxantii baa ceejisay, kii kale dhagaxii ku dhacay shimbiraa daftay, kii kale idinku iri beertii meel fiican uu ka soo baxay.
Oo aad u fudud.
Intaas bada garan, wax kale kasii weyn see ku garanaysaa? Laakiin haddana Rabbiga wuu naxariis badan yahay, wuu u jawaabaya. Muxuu leeyahay marka? Afarta mashiin noo akhri, please.
Beereygu wuxuu beeraa hadalka. Waa kuwan kuwii jidka yiilay oo meeshii hadalka lagu beeray, oo goortay maqleen shaydaan baa kolkiiba yimid oo ka qaada hadalkii lagu beeray iyaga.
Ha, shimbirtii qaadaysay.
Kii ugu horreeyay ahaa Shimbirtii qaadaysa, yaa
Oo dhagaxii meesha korkiisa lagu soo tuuray, geedihii ku dhacay, shimbir baa qaaday la dhahay. Waxa waa la dhahay shaydaan. Hadalkaa lagu sheegaya Ciise Masiixa qaadan, isla markiiba shaydaana ku imaanayo, dad uu iskaga kaa soo dhigaya. Dad badanaa waxay ku dhahayaan, xitaa ehelkaaga ama familkaaga waxay ku dhihi karaan, Masiixa ka soo tag, Waa shaydaan.
Shaydaan.
Shaydaana kugu noqdeen, way kaa qaateen. Masiixa waa inkiraysaa, hadhow waa ka tegaysaa, waayo ama hooyada ama aabaha ama ninkaagii aa ka baqaysaa ama iyagiyaa jeceshahay. Shaydaanay kugu noqdeen. Iyaga ma aha shaydaan, laakiin shaydaankaa soo dhexgalaa, isticmaalaya, adeegsanaya, markaas ka noqonaya qofkii.
Shaaniya, waxa waaye wayna jirtaa, waa sax. Dad badana hadda anaga waa wacdinaa, walaalo badan oo Soomaali masiixiina way wacdiyaan. Dad badana dhegeysta hadalkooda. Marka uu rabo qofka inuu maqlo oo uu dhegeysto, mararka qaarkood oo diyaar u yahay, shaydaana imaanaya oo hadalkii ka waswaasinaya ama dhinac kale usii jeedinaya. Shaydaanka ma rabo dadku inay badbaadaan. Shaydaanku wuxuu rabaa dadku inuu ku haysto xarig, inuu ku haysto oo ayaga kuwiis keliya ay ahaadaan. Marka shaydaan wuu jiraa mar walbaba, wuuna naga qaataa hadalka Rabbiga markuu imaado inuu wuu dafaa, laakiin waxaa wanaagsan in lagu adkaysto oo la yirahdo wixii wanaagsan way wanaagsan yihiin, aan qaadano. Shaani, maxaa ku aayadda ku xigtan?
15 waa kuwan kuwa jidka yiilaa layiri, meesha hadalka lagu beeray, oo goortay maqleen shaydaankii baa kolkiiba yimaada oo ka qaada hadalkii lagu beeray. Taas gooni ah.
16, yeah.
16. Si lamid ahna kuwana waa kuwa dhulka dhagaxa ah lagu beeray. Kuwii goortay hadalkii maqleen kolkiiba farxad bay ku qaateen.
Way qaateen, dhaqsi qaateen.
Xididse isagu ma leh, laakiin waqti yar bay sii jiraan, waqti yar bay sii jiraan. Markii dambe goortii dib ama dhib ama silic ku dhaco hadalkii aawadiis, markiiba way ka xumaadaan.
ama silic. way
Yaa kuwana waa ku ha. Marka taasi waxay noo sheegaysaa had dad badan waxaa jira mararka qaar shiinoo dhaha masiixiyaan aqoonaya, waa rabaa inaan noqdo. Markuu masiixa qaato, isla markii dhib marka uu imaato ama familkiisa kusoo jeestaan ama dhinac kale Laga silco ama la dilo ama dhib loo geysto, wuu inkiraya Rabbiga.
Ama silic la kulmo.
Wuxuu leeyahay masiixiga waan ka baxay, masiixiyaan ahaa. Wax yar buu sii jiraa laleeyahay. Ayadan fiir.
Wax yaruu jiraa, ha.
Wax yaruu jiraa. Qof masiixi hadduu ku xididaysto uu masiixa qaato, uu rasmi u qaato, kama tegi karo.
Markuu la markuu la kulmo silic iyo dhibaatooyin yar.
Rabbiga wuxuu yidhi gacanteeda cidna kama dhufsan karto. Qofka rasmi u qaato ma baxa, laakiin inta halkan waxaa noogu cad wax yar buu sii jiray ayaa la yidhi.
Ya, aayad 18aad waxay leedahay, Shaaniya, kuwana waa kuwii qodxaanta lagu dhex beeray, kuwa hadalka Maqla, laakiin walwalada dunida iyo ka walwalka dunida iyo sasabidda maalka iyo damacyada waxa kale ayaa gala oo hadalkii ceejiyey, oo wuxuu maqlaa, wuxuu noqdaa mid indho la'aan ah.
18, ha. maqla. Sasabidda Taasina shayna waa dareemaysaa, soo maha? Waa marka lagu leeyahay waxaaga dhanaa weynaysaa, ilmahaagan kaa qaadanaya, ninkaan kaa wadana, naagtaadan kaa wadana, shaqalaanaa kugu dhaceyso. Adduunku ka walwalaa, wuxuu isiri intaa weyn laheyd isdhiib. Marka Ilaahay saasuu taasina noogu macneeyey.
Ya, marka kuwan waa kuwa dhulka wanaagsan lagu beeray, kuwa hadalka maqla oo aqbala oo miro soo dhala, midna 30, midna 60, midna 100.
Tan ugu dambaysa, 20. miro dhala. midna 30, midna
Kan ugu dambeeya waa kaasa. Marka waa kii hadalka wanaagsan qaatay, waa kii masiixiga noqday, waa kii ereyga Ilaah qaatay oo ku xididaystay oo dadkana usii sheegay, sinaba Masiixa uga tegeen, akhbaarta wanaagsan dadka sii gaarsiiyey oo miro dhalay.
Maqlay oo ku xididaystay. Sinaba Masiixa uga tegeen. Ha, dhib kasta iyo abaar.
Kaas waa kan wanaagsan Rabbiga uu rabo. Marka misaalada taasay ku saabsanayd.
Kaasna waa kuwa Ilaahay rabo inaan kulligeen noqotaan. Dadka aan masiixiga ahaynna Masiixa u kaalaya walaalayaal, aqbala, qalbiga ka rumaysta, afka ka qirta, noqda kan miraha dhala, kan Rabbiga ku xididaysta oon sinaba uga tegaynin noqda, saa u badbaadaan, jannada u tagtaan.
Tan ugu dambeysa waa kan Ilaahay rabo, yeah. Marka waa mahadsantihiin. Masaalkii ku saabsanaa beereyda oo Rabbiga halkan uu nagu baray intaas kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin saana daawateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan videogan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada, YouTube-yadeena Shaaniya iyo Shiine Gaabo. Saa noola socotaan waa idinkaga mahad celina walaalahena qaaliga ah. Waa idin jecelnahay, Rabbigana ha idin barkeeyo. Waxaan ka codsanayaa Shaaniya inay duco noogu soo gabagabayso.
Yaa Rabbiyo Ilaaha, waxaan kugu imaanayna magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbi, waan kaaga mahadinaa cashirka quruxda badnaa maanta isla qaybsana beereyga. Adiga ah kan erayga Ilaahay maxaad noo soo daadiyey oo noo sheegay ereygaaga. Rabbiyo, annaga naga dhig kuwa maqla, kuwa xididaysta, kuwa kugu kora, kuwa aan xitaa dhib kasta loo geysta aanan ka tegayn Masiixa oo adiga kugu dhegan, Rabbiyo, oo miro badan dhalo, 50 iyo 100 iyo kasii badanba dhalo. Rabbiyo, naga dhig kuwa ereyga meel walba gaarsiiya oo ku badbaadan. Rabbiyo, qof kasta oo ku daawanaya maantana oo na daawanaya, dhihi raba videoyadeena oo ereygaaga maqlaya, Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa in aad dadkaas qalbiyadooda aad taabatid, ay noqdaan kuwa kugu xididaysta oo mirahii meesha macaanaa lagu beeray oo miro badan dhalay. Rabbiyo, inaad ka dhigta ayaan kaa baryaynaa. Barakee masiixiyiinta iyo dadka dhan oo meel walbay joogaan, badbaadi ummadaada. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiheena. Aameen.
Aameen.
Aamiin. Waa mahadsantihiin walaalayaal, nabad korkiina haato.
Nabadeey.
Nabadeey.